Xarigga weriye Bulbul. Xaq ma aha, xeerna ma aha. Xarigga weriye Bulbul waa inuu helaa cadaalad. Cadaalad ayaa u dalbeynaa weriyeena oo xiran 18 maalmood.
Qaar ka mid ah suxufiyiinta Muqdisho ayaa kulan ka yeeshay xarigga wariye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ku dhawaad 20 maalin ku xiran magaalada Muqdisho. Ujeedka kulanka ayaa ahaa cadaalad u helidda wariyaha, waxaana walaac laga muujiyay xarigga wariyaha. Wariyaasha halkan ku kulmay ayaa codkooda ku biiriyay in xoriyadiisa la siiyo wariye Maxamed Ibraahim Bulbul.
Kulankan muhiimadiisa waxaa waaye cadaalad u raadinta weriye Bulbul oo xiran muddo 18 maalmood ah. Wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ka kala socda dhammaan xarumaha warbaahinta ee ka howlgala caasimadda, waxa halkan ay isugu yimaadeen waxa ay tahay in cadaalad uu helo weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo muddadaas xiran. Muwaadinka waa la soo eedeyn karaa, waa la dacweyn karaa, waa la xiri karaa, laakiin shuruucda waddanka iyo xeerarka noo degsan waxa ay qeexayaan in muwaadinka Soomaaliyeed uusan xirnaan karin 48 saacadood wax ka badan. Inta aan ognahay, Maxamed Ibraahim Bulbul waqtigaas dheer ee uu xiran yahay ma jirto maxkamad la horgeeyey iyo faahfaahin ku aadan sababaha lagu soo eedeeyey.
Sidaan wada ognahay, Bulbul wuxuu ka mid ahaa saxaafadda Muqdisho kuwooda ugu cacad. Wuxuu ahaa nin saxafiya oo aan ka been sheegin muhiimaddiisa saxaafadda. Maanta oo ay 18 maalmood u tahay, wuxuu ku xiran yahay xabsida dowladda. Waxaan codsanaynaa ugu horreyntii in uu xorriyaddiisa helo. Qofka muwaadinka ahi 48 sac ka badan inuu xabsi ku jiro xaq uma lahan. Wuxuu xaq u leeyahay in maxkamad la geeyo. Haddii uu qaldan yahay, la yihahdo qaladkaasuu galay ninkaas, oo maxkamadda soo taago. Haddii uusan qaldaleen, inuu xorriyaddiisa helo. Balse inuu iska xirnaado 18 maalmood ayadoon waxba laga sheegin xarigiisa, oon la dhihin dembigaasuu leeyahay, khaladkaasuu galay, oo xabsigiisa kaga jiro, taas waxay u muuqataa in cadaalad darro tahay. Dalkaani wuxuu u dumay asalkiisa hore cadaalad darro. Cadaaladdu waa tiirka dalka uu ku tagan yahay. Waa qofku inuu iska xirnaado, muwaadinka ama saxafi ha ahaado ama ha ahaado qof shacaba, xaq uma laha 4 sac ka badan. Maalmahan dambe xataa waxaana soo gaaraysay inuu xanuunsan yahay oo xabsi ku jiro, xataa eheladiisa booqashada lagu dhibay. Taasna ma aha mid aan ka sugaynay dalka. 2023da lagu jiraa maanta. In dalku meeshuu horumar ku ci lahaa in saxaafadda dib loogu jeesto waxay ka mid tahay dhaqamada lagu yaqaana xukuumadaha dictatorka, in saxaafadda iyo shacabka iyo cabuuriyaan.
Waxaa halkaa iskugu imaanay inaan cambaareyno, islamarkaana cadaalad aan u raadino xarigga sharci darrada ah ee dowladda Soomaaliya u geysatay walaalkeen Maxamed Ibraahim Bulbul oo ka mid ah bahda warbaahinta ee magaalada Muqdisho. Sida wada ognahana, qofka muwaadinka Soomaaliyeed waxaa sharci ah in haddii uu xirnaado 48 saacadood ka badan uusan ahayn qof xidhan oo dad u xiran, balse uu yahay qof la abduubtay. Sida aaminsannaha, wariye Maxamed Ibraahim Bulbul 18 maalmood ayuu xiran yahay, wax maxkamadda lama keenin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ama cidda xiratay warbaahinta iyo qoyskiisa lama wadaagin waxa ay markaasi ku haystaan. Sidaa daraaddeed waxaan dalbanaynaa, haddii aan nahay saxaafadda magaalada Muqdisho, in wariyahaasi haddii uu dembiile yahay oo dembi la galay ama dembi uu galay, in maxkamadda la hor keeno, isla markaana cadaaladda la waafajiyo. Haddii uusan wax dembi ahan gelinna, xorriyaddiisa la siiyo. Waxaan rabaa inaan ku daro inaan fariin u diro madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waddanka adaa mas-uul ka ah, adaa lagu doortay. Inta aan teeramkaaga labaad aan guulaysanin ee aad bannaanka ka joogtay, dowladdii hore saxaafadda markii ay xirto waa garab taagneed, waad cambaaraynaysay. Maantana awooddii adaa gacanta ku hayo. Madaxweyne, xarigii wariye Bulbul haddaa og tahay, waaba og tahay ee wax ka qabo. Haddaadan ogeyn, haddaa ku gaarsiinaynaa. Dadka reerahaaga jooga ee markaas dhiiqada lugaha kugu gelinayo, dadka iska xiranayo, waa inaad wax ka qabataa. Fariinta degdeg haddii kusoo gaartana, waa inaad tallaabo qaadaa, isla markaana dowladda Soomaaliya caddeysaa marka hore waxyaabaha lagu haysto weriye Bulbul.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll.
Wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.